Inaan soo dhaweyno macalinkeena, Macalin Jabshe iyo Macalin Faransa. Intaba waxaan leeyahay macalimiin soo dhawaada, insha Allah si qurux badan anina shaqeyn doonaa.
Qof walba hobbigiisa iyo jaceylkiisu ku yimid, haddana hobbigaada iyo jaceylkaada waa inaad tababar kusoo dhaqsataa.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa macalinkeena cusub ee Macalin Jabshe. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw dalkaaga hooyo. Waxaan leenahay kusoo dhawaa qaranka under 18-ka.
Iyadoo shalay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu halkan kusoo bandhigay macalinka hogaamin doona xulka qaranka dhalinyarada 18 jirada ee ahaa Macalin Jabshe, ayaa wuxuu kulankii ugu horreeyay la qaatay ciyaartooyda matalaysa xulka qaranka dhalinyarada 18 jirada Soomaaliya, kuwaas oo bandhig wanaagsan ka sameeyey ciyaarihii kala duwanaa oo xiriirka Soomaaliya ka qabtay. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay tababar ku-xigeenka xulka dhalinyarada Soomaaliya, Mustafa Faransa, isagoo sheegay inay muhiim tahay in dhalinyaradan ay difaacdaan koobkii sanadkii lasoo dhaafay soo qaadeen 17 jirada Soomaaliya ee ka dhacay dalka Ethiopia, wuxuuna guul u rajeeyay ciyaartooyda 18 jirada nasiibka u yeelanaysa inay matalaan qaranka.
Wax walbana hanaga weynaado qaranka, wax walba qarankaa naga weyn. Annaga Soomaaliya nahay, waxaas ma fiiran, laakiin waxaa muhiimadda eh waa inuu qaranka naga weynaadaa. Waa Soomaali dhan aa matalaysaa ilaa Laas Careys ilaa Kamboon inta ku nool. Marka nimo yaana sahalsanin shaqada la qabanayo. Marka Africa la aada waa ogtihiin, waa wax sahlan ma ahan. Kubadda la ciyaarayo wax sahlan ma ahan. Aniga kubadda rayada wax la ciyaarayo waa inaad tababarka u sabartiin, u dhabar adeegtiin, oo waqti soo gelisiin, aa kasoo hormartiin macalimiinta iyo staffka meesha jooga. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, maanta quruxdaa noogu bilaabatay inay quruxdaana ku dhamaato insha Allah Ilahay rajeynaa. Nin walba calafkiisu cunaa, nin walba dadaalkiisu cunaa, nin walba raganimadiisa iyo dadaalkiisa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya ee nasiibka u yeelan doonaan inay matalaan shacabka Soomaaliyeed ayaa halkan ka hadlay, iyagoo marka hore soo dhaweeyey macallimiinta loo igmaday shaqada 18 jirada Soomaaliya, waxayna shacabka ugu baaqeen guul iyo guuldarraba in la dhiirigeliyo dadaalka ay bilaabi doonaan xulka qaranka dhalinyarada 18 jirada Soomaaliya.
Inaan soo dhaweyno macalinkeena, Macalin Jabshe iyo Macalin Faransa. Intaba waxaan leeyahay macalimiin soo dhawaada, insha Allah si qurux badan anina shaqeyn doonaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa macalinkeena cusub ee Macalin Jabshe. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw dalkaaga hooyo. Waxaan leenahay kusoo dhawaa qaranka under 18-ka. Waxaan rajeyneynaa macalinkeena inuu noqdo macalinka ugu horeeya uu nasiibka fiicnaayo oona under 18-ka isla qaadno insha Allah.
Intuu halkan ka socday shirka isbarashada macallimiinta iyo ciyaartooyda, waxaa kormeerkiisa ku yimid gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo guul u rajeeyay macallimiinta iyo ciyaartooyda xulka 18 jirada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wax kasta ay ka muhiimsan yihiin akhlaaqda. Waxaana halkan hadallada daarna ka jeediyey macalinka hogaamin doona xulka 18 jirada Soomaaliya, Macalin Jabshe, wuxuuna sheegay wax kasta inay ka muhiimsan yihiin akhlaaqda, isagoo ciyaartooydiisa u diray fariin ah inay difaacdaan koobka sanadkii lasoo dhaafay kusoo qaadeen magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia.
Shaqada hadda u soconno shaqo ka adagaa soo qabateen oo kaaf ah oo koob aan soo qaadan, maadaama champion nahay, adduunku waa naga baqaa, annagoo nalaga baqaayo. Haddaan la tagna dad jilicsan ama adinka aa isxilqaami weysiin, micnaheeda waxa waaye nimankii saan le may ahaayeen ana lahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa shaqada aa qabateen laba ulaab inaad qaban doontiin, inaad wax weyn qaban kartiin, koobka aan soo qaadi karna insha Allah. Marka insha Allah guulaa idin rajeynaa, guulaa idin rajeynaa. Halka shay aan aniga rabo inaan dhiso waa aadaabta. Aadaabta markay dhisanto wax kasta way noo dhismayaan insha Allah. Marka guuleysta.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa 4 sano gudahood laba jeer soo gaartay heerka ugu dambeeya ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana sanadkii 2018 ciyaartooyda 10 jirada Soomaaliya ay soo gaareen ciyaarihii ku qabsoomay waddanka Burundi, halka 2022-na qaranku uu soo qaaday koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaana iminka mar kale dhalinyarada 18 jirada Soomaaliya laga sugayaa inay soo qaadaan ciyaaraha 18 jirada bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomaya waddanka Kenya. Maxamed Xuseen Qalinleh, hoolka shirarka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.